Waxaan u mahad celinayaa guddoonka kooxaha Serie A-da degmada Cadaado ee meeshaan fadhiya, oo ayagu ah dadka ugu horeeya ee mudnaanta iska leh marka laga hadlayo isboortiga degmada. Waxaan u mahad celinayaa kooxda koobka qaaday ee xafladdan caawa iskale, iyadoo ah dadka iskale xafladani Haraale. Waxaan u mahad celinayaa naadiga kaalinta labaad galay ee Raadiyo Cadaado, oo iyaduna naadiga kaalinta labaad galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta meeshaan fadhisa oo uu ka mid yahay xogayaha wasaaradda kalluumaysiga Aftax Maxamed Cali Gududow, halyeeyada iyo macallimiinta iyo dhammaan kooxda iyo maamulka isboortiga. Waxaan leeyahay si guud waxaan kaa mahad celinayaa dadaalkii isku duubnaa ee waqti dheer soo qaatay horyaalka degmada Cadaado 2021 2020 halkan soo gaaray ee caawa loo joogo xafladiisii iyo gunaanadkiisii, inaan ka mid noqdo dadka maaragtay ka qayb galay xafladdaas. Si guud adinkoo isku duubnarta marka hore isboortiga Cadaado iyo macallimiintiisa, halyeeyadiisa iyo maamulkiisa iyo kooxda koobka qaaday u mahad celinaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dul istaago isboortiga degmada, inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka isboortiga oo aan idhaahdo kaalinta ay qaateen markii la doortay, sida Cabdullahi Xaashi sheegaba, maantoo la joogo waqtigii la doortay waqti ka mid ah shaqooyinka ay soo qabteen oo ay ugu horeyso inay xafladaha noocan oo kale ah ama tartamada noocan oo kale ah degmada laga qabto ama kooxaha degmada Cadaado systematically loo dhiso, ay noqdaan koox koox kasta koox leh daato iyo ciyaaryahan daato iyo saxiix ka yaallo, oo haddii qofku u baahan yahay inuu wareego meel kala aado la rabo in kooxda haysta lagala hadlo. Waa horumar la gaaray. Waxaan leeyahay halka kasii wada degmada, maamulka isboortiga degmada Cadaado. Waxaan rabnaa inay noqoto kooxda degmada koowaad ee loo soo aado isboortiga Galmudug. Si guud marka laga hadlayo isboortiga Galmudug, degmooyinka xorta oo hadda laga dheelo banooniga, Cadaado iyo Cabudwaaq iyo Balambal iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Hobyo, degmooyinka oo magacaaban marka laga hadlayo isboortigooda, Cadaado waxay ku jirtaa kaalinta koowaad isboortigeedu. Maxaa yeele waxay ku jirtaa, waxay ka mid tahay degmada aan marna systemka isboortiga ka dhex bixin in lagu doorto qofka kooxu ay doortaan oo aan lasoo magacaabin maamulka ku imaanaya, horyaalka iyo ciyaaraha la dhelayana si nabad ay ku dhammaadaan. Marka waa u mahad celinaya runtii maamulka isboortiga degmada Cadaado. Waxaan leeyahay isboortigu wuxuu u baahan yahay waqti in la geliyo, magaca laga helaa isboortiga, dhaqaale lagama helo. Marka si guud marka laga hadlayo isboortiga degmada, oo aan warkii iyo isboortiga uga tegi rabaa in meesha hadda uu joogay stageka laga hormari maanayo gadaal uga laaban. Intaa waxaa uga baxaya isboortiga degmada. Midka guud ee Galmudug, Galmudug isboortigeedu wuxuu galay jawi hadda laga soo laabtay ciyaaraha dowlad goboleedka Xamar ka dhacay kadib, in la qiimeeyo degmo kasta waxay qaban karto la ogaado, oo degmooyinka maamulada xorta ah oo Gaalkacyo iyo Caabudwaaq iyo Cadaado iyo Balambal la fiiriyo degmo kasta waxay qabsan karta awooddeeda, kadibna xiriirku bal uu markaas qolo kasta wuxuu ku tari karo oo ku taro. Hadda marka waxaan wadnaa qiimeynta degmooyinka inaan tagno oo aan ka mid tahay hadda Cadaado aan joogno caawo, magaalooyin kalena maamulkaa jira qaar mid waxaa jira Balambal iyo Cabudwaaq ragaa jiro, Dhuusamareeb ragaa jiro, Gaalkacyo ragaa jiro. Marka dhammaan waxaa la qiimeynayaa qolo kasta, waxaa la qiimeynayaa meesha ay ku liidatay, meesha ay ku fiican tahay. Waxaan isku dayeynaa marka lasoo baahida lasoo qiimeeyo kadib in shirweyne loo qabto isboortiga Galmudug degmooyinkiisa, shirweynahaasna ay ka soo baxdo maaragtay bal baahida guud ee jirtaa. Sida hadda shirweynaha sanadlaha loo qabto xiriirka kubadda Soomaaliyeed ayaan u sameynaynaa shirweyne sanadlaha ee isboortiga Galmudug looga hadlaya waxa uu rabo inuu qabto sanadkaas iyo waxa la rabo in la gaaro, waxa la gaari waayey, sababaha loo gaari waayey, degmo kasta baahideeda iyo waxa ay rabto inay qabato, sababta ay rabto inay waxay rabto inay gaartay, waxayse gaari karin ayaan isku dayaynaa inaan qabanno. Markaas soo dhammayno qiimeyntaas kadib, runtii isboortiga Galmudug wuxuu u baahan yahay hadda meesha uu joogo dadku waxay soo fahmayeen isboortigu inuu leeyahay xadaarad ka gooniya wax awal ay ka filinayeen. Markii tartanka dowlad goboleed Xamar uu ka socday, dadku Galmudug taageerayaasheeda inay joogaan garoonka intooda ay u bataan, oo weliba Xamar dadka jooga Galmudug taageerayaasha aad u badan yihiin. Waxaa la ogaaday ciyaarihii dowlad goboleed la ogaaday in Galmudug intooda badan dadka degan ay kooxda markay soo baxeen. Marka Isboortiga waxaa loo qiimeeyaa darajada kasta oo qofka uu leeyahay, waxaa loo qiimeeyaa heerku ka joogo bulshada dhexdiisa. Waxaa lagu ogaa karaa marka adiga aad ka dhex muuqato bulshadaas. Marka runtii Galmudug isboortigeeda inaad ka dhex muuqataan Cadaado ama bahda isboortiga Cadaado mudnaan gooni noo leedahay, qiimeyn gooni noo leedahay. Annagana dee wixii aan is leenahay waa la tari karaa, waa tari doonaa.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.